Xaaladaha waddanka ka taagan deg deg ah oo ay ugu horeyso doorashada la malaynayo inay dalka ka dhacdo, maadaama mudaxileedkii xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha hadda dalka jooga mudaxiloodkoodii ay ka hartay muddo gaaban. Waxaa muhiima oo daruuriya oo lagama maarmaana oo waajib ah doorasho heshiis ummadda Soomaaliyeed ku tahay inay dalka ka dhacdo. Waxaan ka warqabnaa xukuumadda hadda jirta inay si u hagaardaamayneysay in doorasho heshiis lagu yahay dalka ay ka dhacdo, oo kooxda kale ee ayaguna mucaaradka ah ee annagu u naqaano mucaaradka hubaysan ay wadahadal u socday, oo qaar ka mid ah inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan wadahadalkaas looga hadli lahaa doorashadii lagu go'aamin lahaa masiirka dalka, laga celiyey diyaaradahoodii kooxihii hordhaca u ahaa. Marka arrinta waxaan leenahay arrin khalad ay ahayd. Waxaan leenahay waa in dib la isugu soo laabtaa, waa in laga wada hadlaa xaaladda dalka ka jirta oo aan cidina ka tanaasulin wada hadalka. Waxaan leenahay waa in loo safraa, waa in loo dhabar adaygaa si isbeddelkii dalka loo baahnaa uu dhaco doorashadaas. Marka waxaan rabnaa oo aan dhiiro gelinaynaa in laysu yimaado oo la wada hadlo, oo wada hadalkaasuna uu noqdo wada hadal miro dhal ah oo doorashadii Soomaali ay uga gudbi lahayd marxaladda maanta jirta lagaga heshiiyaa. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waa arrin masiirka dalka uu ku xiran yahay, waa arrin khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka ka jira inay soo afjarta la rabo. Haddii doorasho lagu heshiiyo oo doorasho dhacdo, waxaan rabnaa waddanka in dowlad legitimacy haysata ama sharciyadlana ay ka soo baxdo, awoodda dalkuna si nabadgelya ay u wareegto. Marka arrintaas annagoo ku hadlayna magaca bulshada Soomaaliyeed iyo magaca kambeynka iyagaba, waxaan leenahay wadahadalkaasi waa in aan la yaraysan, waa in laysu yimaadaa, waa in la wada hadlaa, waa in uusan marnaba dhicisoobin. Waxaanu garab taaganaha marka wadahadalkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo aanu sidii loogu talagalay loogaga heshiiya, oo uu noqdaa doorasho Soomaaliya heshiis ku tahay uu ka soo baxaan. Qodobka labaad oo aan rabno inaanu uga hadalno shirkeena jaraa'id maanta waxaa weeyaan waddanka dadka Soomaaliyeed baa wada leh, wuxuu ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Labada kooxood ee hadda ku hardamaya wada hadalka oo aad mooddo inuu u afduuban yahay waddanka masiirkiisii, oo ah aanu idhaahno kooxaha xiran ama liiska xiran, xaq maahan, xalna ma keeni karto. Waxaan leenahay marka waa in la ballaariyaa wada hadalka oo ay ka soo qayb galaan mucaaradka kale ee dalka ka jira iyo dadka mudan ee xal ahlulxalka iyo ahlulcaqdiga ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Marka lama aqbali karo laba kooxood oo kursiga aad moodid inay isku haystaan aan aragti kala lahayn inay u xirnaato mustaqbalka dalka iyo wada hadalka la rabo in xal looga gaaro ama lagaga heshiiyo doorashadii dalka uu geli lahaa. Marka waxaan taageeraynaa oon garab istaagaynaa in la badiyo oo la ballaariyo oo la furo oo inclusive ay noqoto wada hadalka hadda loo ballansan yahay.